Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta booyada biyaa gaadhsiiyey dadweynaha danyarta ee ku dhaqan xaafadda Digaal oo koonfur bari ka xigta magaalada Hargeysa. Wakhtiga ay dalka ka jirto abaar aad u baahsan, islamarkaana ay tahay magaalada Hargeysa meelaha ugu badan ee biyo la'aantu ay ka taagan tahay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Keese Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi, Xaliime Cismaan Raage.
Waxaanu saaka ka bilownay xaafadda la yidhaahdo Digaale biyo dhaamin, maadaama ay yihiin dad aad iyo aad ugu baahan biyo iyo welibana raashinba. Laakiin intay taalkayaga, maadaama xisbi mucaarada aanu nahay, waxaanu saaka intay taalkayagaa ugu deeqnay dhowr booyadoodoo biyo ah. Waxaanan halkan baaq uga diraynaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa NGO-yada, dowladda, oo aan leenahay dadkaa lala soo gaadho waxay cunaan iyo waxay cabbaanba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, abaarta inagu dheeraatay in Ilaahay inaga soo jebiyo. Dadkana waxaan leeyahay in Ilaahay qalbiyadooda isu furo oo ay magaranaysaa ay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan si Ilaahay abaaraha inooga soo jebiyo. Waxaananu saaka xaafadda Digaale ku wareejinaynaa dhowr badoodoo biyo ah, taasoo ay ku wareejin doonto guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga UCID. Waxaa intay taalkayaga un baanaan ma garanaysaa annaguna aan u adkaysan, markaan u adkaysan kari weynay dadkaa dhibaataysan ee abaartu hayso, ayaanu saaka ka xisbi ahaan ka bilownay caasimadda Hargeysa.
Dadka degan xaafadda Digaale oo biyo la'aan xoogi hayso, iyadoo dalkao dhanba biyo la'aani ka jirto, ayaa haddana xaafaddan Digaale waxay ku taallaa meel qarfo ah oo ka baxsan magaalada Hargeysa. Dadka deganina uu yahay dadkeennii danyarta ah, taas oo aad u harraadan yihiin, iyagoo siduu sheegay Yuusuf Kayse ay u baahan yihiin marka horeba waxay cunaan iyo waxay cabbaanba, cidina aanay caawin, waxna aan loo geyn. Waxaannu wax waliba waxbuu ka muhiimsaya dawladda ugu baaqaynaa inay nagu dayato oo raashinkii iyo biyihii dadkaa u keento, loona dadaalo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga labadabana loo garaaco, loola hadlo, ilaan dawladday wax ka go'aanay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida xaafadda barakacayaasha ee Digaale oo iyagu mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uga mahad celiyey deeqda biyaha ay soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaasi, iyagoo sidoo kalena dadkani baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba.
Kaloonu mahadnaqayaa xisbigan UCID ee biyaha noo keenay na waanu mahadnaqayaa, oo saaka biyaha aan u baahnayn soo gaadhsiiyey horraantoodii. Dadka xisbigaa ha lagu daydo.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xisbiga UCID oo had iyo goor ku howlan ama maalinkan maanta diyaar u ah inuu danyartiisa iyo dadkiisa baahan ka warbixiyo ama wixii uu u awoodi karo gaadhsiiya. Wax dambe oo maanta ay nagu garab galeen ma jirto, sida marwada samafalka, sida marwada madaxweynaha, iyagoo noogu ballanqaaday inay noo keenaan raashin iyo biyo iyo waxyaabaha dee haniguntay ka tolantaaye dumarku ay awoodi karaan, nagumay soo noqon.